Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada muuqaalkii saddexaad ee dalxiiskeenii sanadkan. Haddana waxaan tegnay Punta Cana oo Republic Dominican ku yaala. Soo dhawaada insha Allah, waxaan rajaynaya inta vlogan ini cajabiyo. Daawasho wacan.
So maanta walaalayaal, asalaamu calaykum. Waa maalintii afaraad subax imika. Okay, let's go. Imika waan qureex teganaa. Odayga biyuu soo qaadaya, aniguna iyo inankaygana waan qureex teganaa. Meesha ma ka qureecanana la tusayaa, waa meel iska fiican. Hee mama, geedahan meelada meeshan dhex yaala bar ka warama. Maasha Allah, like meeshoo dhan waxay siniinta waxaa la moodaa intaa joogtid forest oo kale. Like avansi inankana caymad kama baxo, maba yaqaanaba soo loo lugeeyo uu caymad mama ato sug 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 warya. So waatan meeshan waa buffetga. Walaahi cuntadooda saa ima sii cajabin, laakiin iyagaa markasta furan. So xagga ma ka qureecanana, laakiin eega maanta qoraxdu aad iyo aad bay qurux badan tahay. Maama isug, uba iska socdaba.
Waa kan meesha buffetga, xagan baan ka qureecananay, ka qadeynanay, ka casheynanay maalin kastay. Aduu dee saddex goor maalintii ma tegeen, laakiin badanka waan ka qureecananay. Marmarna waxa waan ka qadeyni jirnay, laakiin cuntada saa nooma sii cajibin meeshan. Waana tusi doonaa waxay hayoon. Dee menuga maalin kasta buu isbedelaa, laakiin walaahi ma cajibin cuntadu. Maalintan waxay ahayd waa brunch oo kale bay ahayd, aduu qureec. Markaasaa warkasiin badankana waxay hayoon de maaha wax xalaala. Malaha kalluunkan baan ka cunanay, inta kale de waxba ma cuni karno. Badankana qansiir baa ku jira. Markaas saana ma sii cajibin meeshan, saa u aragteen kalluunka u macaana xaggaas yaala. Laakiin habeenkii badanka waxaan teganay restauranyaasha ku yaala meesha, mid Italian oo the vlogii hore ka aragteen, iyo mid kaloo Mexican ah oo cuntadu iska wanaagsan yahay. Xaggana saa warkasiin waa dessertka. Dessertku iska macaana, laakiin haddana saa ima sii cajibin. Kolleyba vlogan mid kala khalaas ku xiga kaasid baan review aan ka sameyni doonaa, fariisan doonaa oo waxoo dhan ila share gareyni doonaa insha Allah. Laakiin imika saa u arkasiin waan nii dulmaray oo saa u aragtiin. Maanta maalin qurux badan bay ahayd, maasha Allah, saa u arkasiin. Waxyaabo badan baa nii duubay meeladan oo dhana. Dee xaggan maqsinkeena waxaa poolkan baa u dhaweyd, so xaggan badanka inankaygu xaggan badaasha ku bartayba, aad iyo aad buu jeclaaday maasha Allah. Badda waan geli doonaa, laakiin intaa ka hor waxaan qaadan doonaa meesha bas yar baa saa u duura, because waa reservekan waa meel aad iyo aad u weyn. Markaa dee haddaa lugta iska diidaysid, baskaa yar baa koraysa oo meeshoo dhan saa kuu soo marinaya. So xagga mis waxaan ni tusayaa maqsinada. Anaku xagga hoostan dee maqsinkeena xagga hoostu ahaa, laakiin dushan yar kore saa u aragtiin sida meesha u eg tahay. Waa tanna piscinkii ama poolkii, very nice, maasha Allah. Meesha waxaa ku yaala malaha shan xabadood, shan pool oo caynkan. Waa laba resort hadda isku xiran. Labadana waa tegi kartaa, laakiin resortkeena anaka shan baa ku xirnaa, shan baa ku yaalay. Kana waa ka maqsinkeena u dhowaa. So it was really nice. Maalin kasta xaggan waan iska badaalananay. Waa kan baska yaraan inii sheegayay, waa bas yaroo saa u duura, waa yar sugaysaa, shantii mirirba mar buu soo maraa. Dadkoo dhan dee meesha saa u lugeynaya, dad baa ma iska lugeen, dadna waa iska qaadanayaan. Anugu waxaan isiri maalinta balaan yar qaadano, badanka waan lugeynanay, laakiin waxaan rabay intaan saa usoo duurno, saa u aragtiin meeshu say weyn tahay. Badankana anagu de sidii vlogii hore u aragteen, waxaan teganay badda markaste, maalin kaste baddaan teganay. Marka baddu way yar dheer tahay, marka baskan waa intaa qaadatid. Marka baskan baan qaadananay maasha Allah. Xawayaano badan oo saas baa meesha iska socsocdaa waanad oo inankaygu ka helay maasha Allah. Walaahi Meeshan aad iyo aad bay noo cajabisay. Waxaan rajeynaya ininkuna vlogan de iyo kuwii kasii horeeyaba intay ni cajabiyoon. Insha Allah videoga kale la socda, waxaan nila share gareyni doonaa intaan bixinay iyo all the details, insha Allah. Resortka kale labaadaan ii sheegay waa kani. So saa waan kusoo duuranaa caadiyan, xagga baan ka dhaadhacnaa, markaana xaggaa baan badda ka tagnaa. Laakiin imika bas saa ma ugu soo duuraya, bas waxaan rabay inta meesha aragtiin. Wax weyn tropical weather saa aragteen. Dad badan baa iga yidhi meeshu ma Canada ku talaamay. Canada san uma qurux badno, guys. Canada baraf baa daa. Meesha waa South America, marka Maraykankay u dhowdahay. Badankana dadku saa bay usoo dalxiis baxaan. Waa meel sanadka oo dhanba saa iska ah. Malaha maalintii roob baa yardaa xaggan biyahan arkaysiina, roob baa da-ay ahayd subaxdaas, laakiin 30 mirir mu roobku duyi, markaana qoraxdaa soo baxda. Marka waa weather yaroo iska macaan, lugtay u macaan tahay. Anigu badanka markaan hadda family, aniga dee familygayga yarba, markaan dalxiis baxno hilib badan baa koraa, laakiin meesha sababtee nacam maalin kasta waan lugeynaya, hilib saa maba sii korinba. So it was really nice. Lugtaan badinay, inankaygana waan daalinay, meelo soo cararo buu helay, so meel kasta uu cararay uu ka helay isagu, maasha Allah. Maalintii toddobaadaan noqonana, laakiin wuxuu yidhi, "Hooyo, goormaa noqonana?" Wuxuu kolleyba dee wuxuu u darsada dee routinekiisii, iskoolkii, maqsinkiisii, waxaas, laakiin aad iyo aad buu uga helay, maasha Allah. Meeladan caynkan walaahi haddaa familigiina geeni kartiin, geeya. Hadda Maraykanka un maaha, waxaana waxaa Ethiopia, Addis, meelo caynkana way jiraan baa maqleenu ma arag, laakiin meelo caynkana way jiraan. Meelo badan baa jira, Tanzania iyo meelada caynkaasa. Xaggan waxa weeyaan dukaan yar oo aan galnay oo dee resortka ku dhex yaalay oo iibinayoon, maxaa la dhahdaa baalkan, maxaa la dhahdaa, cigar nuuc nuuc. So dadka badanka markay tagoon the Cuba iyo Mexico iyo Republic Dominican oo meeshan aan joogno, waxaan bay qaataan. So obviously anuma qaadanay, odagayga qaadanay, but waxa weeyaan sigaarkan caynkana markaa haddaa Canada ka iibsatid, xaggana adoo Canada jooga waa qaali, xaggaas laakiin waa raqiisa. So yeah, it's dadka markaan dalxiiska kasoo noqda, odagayga asxaabtii uu gift ugu geeyey. So waa wax yaroo iska wanaagsan. So dukaankaasaa nii tusayaa nooc noocay hayeen. So waa kaas walaalayaal, insha Allah vlogga ugu dambeeya waa kan nii soo socda, insha Allah. Waa inoo madhow, maca salaama.